Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Balse intiina aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aynu isxasuusino salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal. Alxamdulilaah, Allah ayuu adigaa ku mahadsan na siiyey awoodda, xoogga, caafimaadka iyo nimcada islaamnimada intaba. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Walaalaha quruxda badan, waxaan rabaa maanta qiso yaroo kooban oo cajiib ah in aan idinla wadaago, taasoo ku saabsan faa-iidada ay leedahay iyo mucjisooyinka laga arkay saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan marka loo akhrinayo siiqatul ibraahimiya ama qaabka ibraahimiyada oo ah qaabkan: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Qisadeena maanta waxay ku bilaabanaysaa gabar la dulmiyey, gabar maskiinad ah, lagu dulmiyey meel ay ku ahayd keli, meel aysan dadkeeda iyo familkeeda iyo qabiilkeeda iyo qaraabadeeda intaba deganayn. Gabar lagu dulmiyey, lagu dhibaateeyey, balse Alle subxaanahu watacaala ayaa ka awood badan cid walbo oo wax dulmiso. Gabadhan waxa ay ku nooleed magaalo ay familkeeda iyo qabiilkeeda deganayn. Waxaa dhacday keys ama arrin been ah oo uu qofka la sameeyey in gabadhii lagu nabay, kadibna gabadhii lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Gabadhan beri ayay ahayd oo dembigaas iyada ma gelin, laakiin maadaama ay ahayd qof meesha qariib ku ah, dad uu u joogin, qabiilkeeda uusa joogin, arrintii ayada korka laga saaray, cid u doodana ma aysan lahayn. Sidaas ayaa lagu xiray gabadhii, waxaana lagu xukumay 2 sano oo xabsi. Markii gabadhii xabsiga la geliyey, Ilaahay amarkiisa waxay haysatay bahalka lagu tasbiixsado. Waa ay soo baxsatay, waxa ay bilowday in ay akhriso saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxa ay ku celcelinaysay: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Ayay aada ugu celcelinaysay gabadhan. Markii ay ku celcelinaysay, maalin walbana waxay akhrinaysay 1000 oo mar, ayadoo Alle subxaanahu watacaala u niyeysanaysay in uu ka badbaadiyay xabsigan, in dadkan dulminayo uu Alle subxaana watacaala ka qabto, maadaama aysan lahayn qof u doodo, qof u hadlo, qabiil iyo tolna meesha u deganeyn. Waxaa dhacday gabadhan markii ay xabsiga ku jirtay 39 maalin, bil iyo waxyar markay xirnayd, waxayna ku xukuman tahay 2 sano oo xarig ah. Bil iyo maalmo kooban markii ay xariga ku jirtay, adi 39 maalin ayay xabsiga ku jirtay, ayaa waxaa dhacday in qof deegaanka ka mid ah ama qof qabiilada meesha dega ka mid ah gabadhii uu difaacay, uu cadeymihii keenay, oo gabadhaasna Alle subxaanahu watacaala berinimadeedii soo bixiyey. Sidaas ayay gabadhii xabsiga oga soo baxday. Qof meesha yaqaanay ma joogin, qof qabiilkeeda ama joogin, qof tolkeeda ama joogin, qof difaaciisa ma joogin, laakiin Alle subxaanahu watacaala wuxuu usoo adeejiyey qof ay waxba isku ahayn, waxba iska gelin, qof ay ayada lacag siinin, qof aysa dhihin ii dood, qof aysa dhihin ii hadal, ayuu Alle subxaanahu watacaala usoo adeejiyey. Sidaas ayay gabadhii kaga soo badbaaday xabsigii ay ku xirnaan lahayd 2da sano. Keliya waxa ay xirnayd 39 maalmood. Maalin kastana waxay akhrin jirtay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo 1000 jeer, gaar ahaan qaabka ugu wanaagsan oo ah siiqatul ibraahimiya, saliga Nabiga.
Qaabka ugu wanaagsan waa siiqatul ibraahimiya oo ah: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Qaabkaas ayuu Alle subxaanahu watacaala gabadhan ku badbaadiyey, wayna u niyeysatay. Haddaba dikriga Alle iyo qofkii Alle subxaanahu watacaala isku xiro, cid uu u baahanaya ma leh. Alle subxaanahu watacaala keligiis ayaa kugu filan, waxa adduunyada joogo dhanna ka awood badan. Haddii aad isku xirto, haddii aad si yaqiin ah u aaminto in bini aadan uu waxba kaa qaadi karin hadduu Alle subxaana watacaala kula jirto, bilxaqiiq natiijadeeda waa arkaysaa, si cad ayaad natiijadeeda u arkaysaa. Tawakul haddii aad la imaato oo niyad aad la imaato, Alle subxaana watacaala garabkaaga ayuu ahaanayaa. Dikriga Alle in uusan marnaba afkaaga ka angegin. Qofka caadaystaa in uu Alle subxaanahu watacaala xuso, waxaa u fududaanaysa in Alle subxaanahu watacaala uu ku dilo Khaatumo wanaagsan. Haddii markii aad caafimaad qabtay, markii aad adduunka joogtay, aad cimrigaada iyo waqtigaada kaga faa'iidaysatay iyo carabkaadaba in aad ku xusto Alle subxaanahu watacaala, maalintii aad Alle u baahan tahay waxaa ka mid ah xilliga aad dhimanayso, xilliga khaatumadaada kuugu dambeyso. Qof walbana waxau ku dhintay ayaa lagu soo saaraa. Qofkii ay khaatumadiisa wanaagsanaatana waxaa loo rajeeyaa kheyr. Bal ma isku mid ah qof dhintay asoo heesaya oo markii la dhahay "Laa ilaaha ila Allah" dheh hees akhriyey, iyo qof markii uu dhimanayo "Laa ilaaha ila Allah" dhahay? Ma isleedahay? Waa maya. Khaatumadaas inay kuu wanaagsanaato waxyaalaha kaa saacidi kara ama kaa kaalmeyn kara waxaa ka mid ah, dad badan ayaa waxay isleeyihiin, markii aniga aan dhimanayo "Laa ilaaha ila Allah" miyaan dhihi kari waynayaa? Sidaas maaha arrinta. Maanta way kula fududahay, laakiin markaas ma fududo. Markaas qofkii ku dhaqmi jiray ee ku camalfali jiray oo keliya ayay u fududahay, laakiin qofkii munkar iyo waxyaalo xun ku jiray waa ay ku adkaanaysaa in uu carabkiisa soo qabto "Laa ilaaha ila Allah". Haddaba si uu Alle subxaanahu watacaala kuugu gargaara maalintaad u baahan tahay iyo xilliyada ay nolosha kugu adag tahay, Alle subxaanahu watacaala xus intaad caafimaad qabto, intaad adduunyada joogto, intaad jaanis haysato. Waxaa dhici doonto maalin aadan jaanis haysanin oo jeclaan lahayd adduunyada in lagu keeno si aad laba ragcoo sunna u tukato, ama hal mar aad afkaada ugu xusto Alle, ama aad hal mar wax un sadaqaysato, yacni kheyr un si aad u samayso. Maanta jaanis ayaa haysanaa, walaalaha quruxda badan. Alle subxaana watacaala xaqa hanagu hanuuniyo, hanagu duwo, hana nagu sugo. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan ee muuqaaladeeda sida wanaagsan u daawado. Haddii aad nagu cusub tahay se kusoo dhawow channelkeena. Haddaad horey noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkan like inoo saara si uu u gaaro walaalo badan. Aan isxasuusina mar walbana saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Isweydii, maanta ma ku saliya Nebi Maxamed? Haddii aad ku salisay, alxamdulilaah. Haddii aadan ku salinin, baraarug oo noqo qof mar walba xuso Alle subxaanahu watacaala, xabiibkiisa Maxamed. Wasalaamu calaykum.